Maanta waxaan rabaa inaan sheeke idinkaga sheekeeyo. Maanta ii maxay ahayd tolay, iid bay ahayd. Caruurteeda ii imaatay. Marka inkastoo kaamirada wada ogoleyn, ay kaamirada diidaan. Marka reer hoose oo dadkan waaweynka ah, dadkan qolof weynta ah, oo waxaa jirtaa macnaha aan isku yara fiicana. Maamo waayeelay leeyihiin, maamo hooyaday la eg baa joogta. Maamadaasaan isku fiicana. Marka maamada waayeelka ah ee maamooyinka waaweyn waan jeclahay, aniga aadaan u jeclahay. Markaa sida kale loo fiiriyana, haddee qofka waayeel uu yahay, hooyaday baan ka dhex arkaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maalin hore xataa duruucan gadgadayaan oo Nairobi aan ka keenay, xataa waa siiyey maamada. Aaday u buuran tahay. Marka waxaan ku dhahay, "Maama, ama hoosta ka jar ama sidiisa ku xiro." Islaan dheer waa, sidiisa ay ku xirata. Marka maamadii markay aragto, banaankay fadhiisataa. Markay aragto anoo alaab culus isoo dejinaya, ciyaalkay dhahdaa, "Kaalay u qaada," maadaama aan anigana aan aada u ixtiraamo. Gabaray dhashaa marka xanuunsan, Ilaahay soo hanuuniye ayagoo dhan. Gabadha marka xanuunkii waxaa ku dhacay, Ilaahay inta islaam umada Nabi Maxamed, jimsigeena, jirkeena iyo jir islaamba Allah ka nabadgeliyay kansar. Walaasheeda marka Maraykan oga timid oo nin Maraykan ku qabo. Marka waxaan ku iri, "Meeqa biloodaa joogeysaa?" Waa is warwareysan. Waxay igu tiri, "Bahalkan 3 bilood ma dhaafaa la dhahay. 3da bilood oo walaashay ee adduunka joogtaan joogaya." Caloosha i gadoonta markay hadalkaas i tiri. Wiilkeygaa marka maanta uga sheekey. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, walaasheedii u imaatay, waa walaalo isjecel." Oo waxaan iray, ilkaas uga imaato, haddana saasaa lagu dhahay. Wiilkeyga wuu istaagay, intuu istaagay madaxa gelgeli. "Maxaa hooyo, ma xasuusataa?" Uu dhahay, "Habeenkii ee dhakhtartana dhahday hooyada macsalaamiye, anigana igu dhahday iyada macsalaamiye, cawada ugu dambeysa. Allaha cadaaba dhakhtartaas iyo isbitaalkaasna Allaha gube." Markaas waxaan ku dhahay, "Hooyo, nafta Ilaahay baa gacanta ku haye. Nafta addoomaha Ilaahay, Allihii kee adduunka keenaa gacanta ku haye. Gaal iyo islaan midna gacanta kuma haye, way iska dhahayaan." Waa tii hooyaba ee dhowr biloodoo kale sii nooleyd markii saasna dheheenaan dhahay. Marka xasuusaan galay. Marka iida wiilka uu i waday ma ogay, anay xasuusaan galay. Habeen habeenada kamidaan marka hooyadii wadnay, Allah u naxariista, Jannatul Fardows Allah ka waraabiya. Dhakhtarka markaan saa u geynay, dhakhtarad xunoo baryaro cadaani aheede oo baryare oo munaafaqada, waxay tiri, "Hooyadaa cawada ugu dambeyso, macsalaamee." Waan shakiyey marka, macnaha inay iyada dili karin, inay iyada macnaha aysan iyada inaysan ay nafteeda haynin waa ogahay. South Africa meel ka jirta ma aha, sharci ka jira ma ahe, ma cirbad bay siin rabtaa baan isiri. Maxaa khaldan? Waa ooyey. Marka markaan ooyey baan waxaan wacay walaalkay oo hooyada i dhashay oo anuu ooynayaan wacay. Markaasaan iri, "Hebelow, hee, hooyo cawadaa ugu dambeysa aa la dhahay, naagta miyay dilar?" Waxaan daldalay. Markaasuu yiri, "Telefoonka waa iga nixisay," igu dhahay, "Waa iga nixisay." Ilaaha og. Wuxuu yiri, "Xal maanta oo dhan aan safar kusoo jiro," dhahay, "kaambeenaan ku jiraa, telefoonka waa iga nixisay. Walaalay, hooyo way daashisay, u xanuunsaneed, qof waayeelna waaye, geerideeda surprise ma ahan, maxaasaan iga nixisay? Walaalay macaani, waxaad sameynaysaa marka haddii Ilaahay teeda ka dhiga, markay dhimato isoo wac." Ooyintii iyo naxdintii waa iga ba'day. Gaashi attentionka aan u hayay waa kasoo jeediyey, asaan u jeediyey. Waxaan iri, "Muwaalayn wax ninka muwaalayn musaafiye weye, maxay tahay hooyo markay dhimato isoo wac oo masugi lahay dhimashada hooyo?" Alla, waa banaanka u bax. Marka afkaan furta, marka ilmahan yaryarka aabahooda gaari ku jira, gaariguna keenay iyo baariyo. Hooyo aada u jeclaa. Marka wiilkayga saddexaad ee hadda fiidiyoyadiisa aad ka aragtaan meesha ugu ooyay. Marka shaati, funaanad guduudan oo Manchester u qabay uu siiyey. Markaasuu ooyay, waa funaanadin uu siibtay, funaanad wuxuu la siibtay mooye. Halkaa markay marayso oon aniga isku darmanay, Yaa waxaan waxa wiilaan eedu ah, Cali la dhaho, Cali Cabdixaliin, oo hooyadii curadkeeda u dhalay oo jooga Ingiriiska. Eedo, hooyo waxaa la dhahay. Markaasuu dhahay, "Eedo, maxaa ku taalay? Eedo, intaan waaba ka iimaan badneede. Hooyo nafteeda gacanta Allay ku jirtaa, gacanta gaal kuma jirto. Ee waxaa yeelaysaa, u tage telefoonka dhegta u saar, qur-aanaa saaraya." Waa qaboobay. Ilaahay buu i xasuusiyey. Nin walba Ilaahay waa ogyahay, nin walba geerida waa ogyahay, laakiin xasuusinay u baahan tahay. Ilaahay dambigiisa dhaafo wiilkaa yarkaa. Waa qaboobe, waa qaboobe. Ani dhanaa biyo la igu shubay, shalololo, waa qaboobe. Telefoonkian qaaday, asaga iyo walaalkiisa midba mar qur-aan saareen. Inay 2 maalin kale ahayd iyo hal maalin ahayd ma ogiye, aad midba marbuu qur-aan saaray, telefoonka saaray. Sheekada qur-aanba markay noqotay, culimo inaan u doonay noqotay. Marka waa soo baxnay, habeenay ahayd. Marka habeenkii waxay ahayd marka oo lalahaa, ii sheeg, habeenkii oo Carafada, dhowrka beri oo Carafada ka horeyso la soomo bay ahayd. Beryoo kale inaan soomaan rabay. Marka odagaa wuxuu yidhi, iskuma kor baabi'aynee, maamada meesha lagulama jiray, banaanka qofka markii dadka u baahdaan unbay imaanayaane. Orda, waxaad sameynaysaa, cunugtiidiista ahaydna u tag. Marka ay 8 saac meelahaas waana soomaayad leeda, or suxuurta, soo suxuurta. Waan suxuurtay, salaatu leila istaagay, Ilaahay baryaan qaaday, Ilaahan barya, Ilaahan barya, Ilaahan barya. Kursiga baalki salliga aan ku fadhiyaan ku yara gam'ay. Salaadaan tukaday, salaad subaxaan tukaday, waa soo baxay aroorti. Imo waan dhahay. Markiiba waa waca, "Hooy, ma lagu yeeray?" "Maya." "Maxaa la dhahay? Waa kaa nafta ka baxday maa lagu dhahay?" "Maya." "Haye, ii imo." Wuu yimaaday, waa soo baxay, waa noola diiday. Saan u fadhina, banaan ku fadhina, min dambaa la dhahay. Asagaa marka guriga aaday, anigaa ku haray meesha. Meeshaan tagay marka imaamada ku jirta ECU, meel oo wax naqas iyo ku xirxirnay iyada. Meesha maamada ma joogto. Waa qaboobay. Waxaan dareemay marka, waxaan isdhahay maamadii way dhimatay, meesha waa laga bixi, mooshariga midhaa la geli. Waa hooyaday aaway, hooyaday aaway, anoo qaylna. Hooyadaa way soo roonaatay, qaybta roonaataa la geeyaa la dhahay. Qaybtiiyaan ugu tegay, 2 bilooday ku jirtay, 7, 8 berina gurigii joogtay. 2 bilood iyo 8 beriya dib u nooleed oo Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ee nafteeda u daayay. Qof bini aadana, qof bini aadana qiyaas waay ma ogiye, qof ibni aadana, qof kaloo ibni aadana naftiisa ma oga. Ilaahay gacantiisay ku jirtaa nafta qofka bini aadamka ah. Adaan ku weydiiyey marka, markay tii Rabbi maqad imaatay, hooyo qofkii sidaa ku dhahay ma u sheegi lahayd? Inta wacda ma dhihi lahayd hooyadaa way dhimatay? Ani ma dhihin, ma dhihin wallaahi. Marka sheekada waxay ku timid oo aan ku imaaday gabadha, waxaan wiilkayga ugu faaleynaya, waxaan lahay hooyo ninkeedii aan la imaaday, qarashay soo gashay, tikiday soo qaadatay, diyaaraday soo raacday, way imaaday. Siday isku jecel yihiin labadan gabdhood oo walaalaha, islaan islaamnimo isku xiraysa malaha. Hooyo, saas isku jeclaada, ilmahaygaan ku waaninahay. Annagayba sheeka nala soo gashay. Marka waa ay fahanteen sooma?